Baabu tasmiyati alcabdi alaabiqi kaafira, addoonkii cararay ee ka cararay sayidkiisi in kaafir lagu magacaabo. Alcabd alaabiq, addoonkii cararay ee baxsaday, kaafira in lagu magacaabi karo, taana marka ay iimaanka dhaawacayso. Qaala alimaam raxmat ullahi tacala: xadaanaa Cali bnu Xujr bn Yaas asacdi qaala xadaanaa Ismaaciil, yacni ibn Culayata, cafwan, Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culaya, can Mansuur ibn Cabdiraxmaan Algudaani can الshacbiyi Caamir Shuraxiil الshacbi can Jariir bn Cabdillaahi Albajali anahu samicahu yaquul. Mansuur baa Shacbi baa maqlay, Jariir buu maqlay oo leh, ayib, cafwan, ayumaa cabdin, Jariir baa la maqlahaya, waxaana maqlahaya haddii ardaygii Shacbi ahaa. Ayumaa cabdin, addoonkii abaqa ka carara min mawaalihi gacalkiisi, addoon alla addoonkii ka carara gacalkiisa iyo sidiyaashiisa, jamcu mawlan, faqad kafara, waa gaaloobay, xataa yarjica, ilaa uu ku soo laabto, ilayhim, mawaalida uu ku soo laabto. Qaala Mansuur bn Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: qad wallaahi ruwiya can الnabiyi walaakinii akrahu an yurwaa canii haahunaa bilbasra. Mansuur ibn Cabdiraxmaan Alqudaani Alashal ayaa wuxuu leeyahay xadiidka asagoo marfuuca nabiga laga wariya, laakiin anigaa waqfiyey buuri. Ilaa hadda waad u jeedeenoo can Mansuur bn Cabdiraxmaan can ishacbiyi can Jariir annahu samicahu yaquul buu kaga tegey. Ma dhihin Jariir bn Cabdilaahi Albajali can الnabiyi qaala rasuulu llahi sal lay slam, muusan ku dhihin. Ayib. Qaala Mansuur wuxuu yihi: qad wallaahi allaan ku dhaartay, ruwiya waa la wariyey xadiidkan, can inabiyi baa laga wariyey, marfuucan, waana asagoo waana saxiix, walaakinii hase yeeshee akrahu, waxaan kahonayaa oon dhibsanayaa, an yurwaa in la wariyo, canii aniga xaggayga xadiidka asagoo marfuuca, haahunaa goobtan laygaga wariya ama meeshan bilbasra. Basra markaa waxaa ka soo ifbaxay nimankii waciidiyada ahaa, Muctasilo iyo Khawaarij ayaa ka soo baxay, markaana qabay in macaasida iyo dunuubta wax lagu takfiiriya. Khawaarijta qabay. Muctasilada waxay qabeen in ninka saaxibulkabiiraha ee ku dhintay uu naar ku waarahayo aakhara haddii la gaadho, adduunkana uusan ahayn mu'minna ma aha, gaalna ma aha, darajo u dhaxaysuu degan yaho reer dhaxaad ah oo fisqi ah. Qad wallaahi qad ruwiya can الnabiyi sal lay slam marfuucan buu u jeedaa, walaakinii akrahu an yurwaa canii haahuna bilbasra. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs bni Ghiyaat can Daawuud bn Abi Hind can الshacbiyi can Jariir. Soo ma aragtay Abu Bakr Muslim markaa dariiq kaloo asagu muran ba aan lahayn buu keenahaya oo Mansuur ba aan marayn. Mansuur hadduu annaga uu qoorsagara nala dhigo yidhi saan aafo oga dhalin xadiidka waa idiin waqfinhayaa, markaan meelaha kala taga aanan waslin hayaa ama rafcin hayaa, dariiq kaluu ku keenay alimaam Muslim. Can shacbiyi can Jariir Cabdillaahi Albajali qaala qaala rasul lah sal slam: ayumaa cabdin, addoon alla addoonkii abaqa ka carara addoonkiisa sayidkiisa ka baxsada, faqad bari'at, waxaa ka bari noqoto uu ka takooran yahay, minhu xaggiisa addimmatu, xilki iyo ammaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Annaysaabuuri qaala akhbaranaa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi can Mugiirata bni Miqsam can ishacbiyi Caamir bn Sharaxiil Ashacbi qaala wuxuu yihi Caamir: kaana Jariir bni Cabdillaahi yuxadisu can الnabiy. Jariir bni Cabdillaahi Albajali xadiidka wuxuu ka tabin jiray suubanaha, qaal nabigu wuxuu yidhi: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu baxsado, lam tuqbal lahu salaatun, salaad laga aqbali maayo. Duruqdii xadiidka intaasuu Muslim ku daayey, mar kalena wuu iman doonaa in sha Allahu tacaala. Xadiidku Abu Daawuudna waa ku soo marteen, waa xadiid marka saxiixa. Jariir bn Cabdillahi Albajali bana ku dul wareegaa. Culummaduna alfaadii haddaynu wax ka tilmaanay Nasaa'i iyo Abu Daawuud si wax u caddaadaan, riwaaya Abu Daawuud waxaa ku yimi: idaa abaqa alcabdu ila ashirki faqad xalla damuhu. Addoonku hadduu u cararo xagga gaalada, dhiiggiisii baa bannaanaaday. Riwaayo kale Abu Daawuud ay ku soo marteen: ayumaa cabdin abaqa min mawaalihi wa laxiqa bilcaduwi faqad axalla binafsihi. Addoonkii ka carara mawaalidiisii oo cadowga iyo gaalada haleelo xagga u carara, naftiisii buu banneeyey in cuquuba lagu rido. Nasaa'i asagu waxaa ku yimid: wain maata maata kaafira. Hadduu cararka uu sii cararhayo gaalada u dhex joogo ku dhintana waa kaafir. Riwaaya cinda Annasaa'i: idaa abaqa alcabdu ilaa ardi ashirki falaa dimmata lahu, wax ammaanah Ma laha, ma baryaan iyo ma badbaadaan baa u soo baxay. Alimaam Nasaa-i, alimaam Muslim wuxuu ku keenay xadiidka fi kitaab aliimaan, wax tarjama asagoo muusan siinin Muslim. Taraajimtaani baabu tasmiyati alcabdi alaabiqi kaafiran ama tarjamooyin kale idin qoran waa ijtihaad min ashaarixiin raxmat ullaahi tacaala calayhim. Haddaynu kor u dhigno marka a'immada waaweyne xadiidka asalkiisaba soo saara qaabkay ugu baabaysteen, alimaam Abu Daawuud baa ila daqiiqsan. Alimaam Abu Daawuud Asajistaani waxaad ku soo marteen fii sunanihi xadiidkaasoo wuxuu ku keenay kitaab alxuduud. Kitaab alxuduud buu marka qoray, kadibna abwaab buu u sameeyey. Baabkii koobaad buu u dhigay kitaab alxuduud. Baabkii u horreeyey wuxuu noqday baabu alxukmi fii man irtadda, baabun alxukmu fii man irtadda. Baabka asaga xadiidka u dambeeya wey, baabka asaga xadiidka u dambeeyuu ka dhigay. Xadiidku ku keenay dhowr xadiid buu ku keenoo murtadiin kala duwan uu hoosgeeyey. Murtadkii u dambeeyuu ka dhigay, addoonka ka cararay mawaalidiisii. Abu Daawuud wuxuu hoos dhigay baabu alxukmu fii man irtadda. Baabkaa baabka ku xiga wuxuu ka dhigay baab alxukmu fii man saba annabiya sala allah alay slam. Marka murtadiintii nooc ka miduu ka dhigaya alcabdu alaabiqu can mawaalihi wa ahlihi. Ama alimaamu annasaa'i asagu fii kitaabi almuxaaraba ayuu ku keenay addoonkii addoon muxaarib ah oo in lala dagaalamo lagu jihaado mudan ayuu asagu ka dhigay. Raggaa waaweyn fiqigooda waa sidaa. Wadaadahan ashaacirada iyo maaturidiyada iskugu jira ee xadiidka iyagu sharxay way isku rafaadeen. Ninkii u horreeyey ee hawsha isku dayay waxaa weeye Maaziri. Maaziri asagoo xadiidka wuu awilay, wuxuu yidhi xadiidkan daahirkiisa waxaa ka muuqda waa takfiir, addoonkii ka cararay sayidkiisii ee gaalo u galay inuu gaaloobay baa ka muuqata buuri. Laakiin wahaada waa maxmuulun fii man istaxalla alibaaqa buuri. Waa addoonka bannaysta cararka iyo baxsadka uu sayidkiisii ka baxsado. Hadduu bannaysta haddee waa mustaxilun lilmacsiya waana kaafir, sidaasuu yidhi. Wakadalika Imaamu Nawawi dhowr ta'wiil buu sheegay isaguna haddee ta'wiilkaas in la awilo oo lagu xambaaro mustaxilka ah lagu xambaaro, ama kufriga laga dhigo kufru nicma waalixsaan, oo addoonkii baxsaday ee sayidkiisii ka cararay addoon abaallaawa oo jasaar ah oo nicmadiiyo galladii sayidkiisu ku lahaa ka mxua ka meel dhacay ayuu ku fasiraya, ama mustaqbalka yauulu ila alkufri lianna almacaasi bariidun ila alkufri. Aduu macaanidaasuu sheegay. Wakadalika Ibnu Salaax isaguna kitaabka Siyaanatu Muslim sidaasuu maray. Qurtubi nafs alqadiya, wadaadka la yidhaahdo Qaadi Ciyaad Abulfadl nafs alqadiya, wadaadaha ashaacirada ah ee adugu sharxay xadiidka halkaasay mareen. Wa min alghariibi jiddan ninka la yidhahdo Alciz ibn Cabdisalaam Abu Muxamed hawshaa in xadiidka lagu fasiro kufru nicmaha wuxuu yihi wax jira ma aha, saxna ma noqon karta. Wuxuu yihi bixuruufihi wayabcudu xamluhu, waxaa fog buuhi in lagu xambaaro wayabcudu xamluhu calaa kufri nicmati sayidihi, wayabcudu xamluhu calaa kufri nicmati sayidihi lianna dalika macluumun likulli axadin buuhi, waashaaricu laa yukhbiru fi lgaalibi ila bifaa'idatin sharciya. Wuu ku habsaday ila tahay masaladan calaa jahmiyatihi wa ashcariyatihi. Wuxuu yidhi in lagu xambaaro kufr nicma weeye, oo xadiidku muxuu yidhi: ayumaa cabdin abaqa min mawaaliihi faqad kafara xataa yarjica ilayhim. Addoonkii sayidkiisii ka carara wuxuu ka abaaldhacay oo uu jasaar ku noqday oo abaallaawa ku noqday sayidkiisi. Habarta iyo cilmaha carruurta iyo waxmagaratoo dhan baa garanhaya wiil aabbihii ku caasigaroobay iyo addoon sayidkiisii ka cararay inuu mid walba u yahay jasaar aan nicmadii xajinin oon abaal lahayn oo idab daran, nin walba waa garanhaya. Nebi Maxamed intaa lama soo shirtageene wax kale ii sheegay buu leeyahy Ciza bn Cabdisalaam. Waad fahanteen bay la tahay. Wayabcudu xamluhu calaa kufri nicmati sayidihi lianna dalika macluumun likulli axadin waashaaricu laa yukhbiru fi lgaalibi ila bifaa'idatin sharciya. Warkaa waa fahanteen bay la tahay. Safxada 15aad risaaladiisa Alfarqu bayna aliimaani waalislaam, waa risaalo u khidmaysa usuul ashaacira fi masalati aliimaani walkufri walislaam, laakiin aniga intaasa iga khusaysa. Ayib, safxada 15aad buu sidaa ku yidhaahdaa. In lagu xambaaro mustaxilka ruuxa bannaystay macsiyada iyo cararka bannaystana Ibnu Salaax baa diiday, waa baciid can daahir alxadiid buuri.
Asagu in lagu xambaaro cala almustaxili asagu waa inkiro, waa naqdiyey Ibnu Salaax, laakiin takfiir kama ratiba. Wuxuu leeyahay isma diideyso in addoonku salaadiisi la aqbali waayo, in salaadiisi la aqbali waayo xaggana ay asaxda isdiidi mahayaan. Addoonkii sayidkiisii ka cararay intuu cararka ku maqan yahay salaad lagama aqbalahayo. Taa macnaheeduna ma aha waa gaal buuri, ee waxaa weeye salaaddu way ka asixi maadaama shuruudii iyo arkaantii ay oofsatay, way ka asaxaysaa, laakiin hawaab ka heli maayo wey. Nafyu lqabuuli hunaa waa nafyun lilhawaab. Ilan waxaanu haynaa xadiidkii muxuu ahaa, riwaayada u dambeysay, idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatun. Salaaddu way ka asixi liistifaa'i shuruudiha wa arkaaniha, laakinaha laa tuqbalu min xaysu hawaab. Oo sixadii maxay anfacday? Inay kaa asaxdo waxay keenaysaa buu leeyahay inaan qado damba lagu haysan. Inay kaa asaxday macnaheedu waxaa weeye qado lagaama rabo oo mar damba salaadda soo celin maysid, xataa markaa toobad keenta soo celin maysid. Lama aqbalina macnaheedu waxaa weeye ajir lagaa siin maayo, maxaa yeelay daacadan aad Ilaahay adeecdeed tukatay hawaabkii aad ka heli lahayd iyo macsiyadan aad ku dhacday cararka ayaa isla dhacahaya. Marka salaad kaa asaxday oon qado damba lagaa rabin weeye, laakiin waa bilaa hawaab. Halkaasuu ku gabagabeeyey. Wa xamlu lxadiidi cala almustaxilna waa baciid buur. Idan in lagu xambaaro cala almustaxili Abu Camr ibnu Salaax baa diiday. In lagu xambaaro kufraanu kufru nicma aw kufraanu nicma walixsaanna Alciz Cabdisalaam baari waa baciid jiddan. Ciz wuu ku habsaday masalada marka dhankaa laga fiiriyo. Maxaa kuu soo hadhaa dee yaa sheekh? Gaalada caddayd baa soo hadhay, waa suuragal, suuragal wey. Waxaa soo hadhay hawsha ahayd waa ya-uulu ila alkufri, ee hadda xaaliyan kufri ma ah. Ibaaqu iyo cararku xaaliyan kufri ma ah, laakiin waa macsiyo kuu geyn karta. Wadiiqaha yar maxaa la yidhi waddada weyn buu kugu ridaa. Marka wadiiqahan iyo macaasidan aad ku dhaqmayso waaga dambe waddada moolka abaad dhex fadhiisan bay dheheen. Marka taasna waa majaaz, in shayga biictibaari maa ya-uulu ilayhi la aado waa min baabi alxamli cala almajaaz. Daahirka iyo xaqiiqadii maa ku xambaartaan. Dagaalkaas waa jira. Sida aad mooddo waxaa weeyaan walcilmu cinda Allah, Abu Daa'uud siduu maray baa saxan. Alimaam Abu Daawuud Asijistaani fii sunanihi siduu maray baa saxan. Addoonku hadduu meel kale u cararo iyo meelo kale uu aado, waxaan leenahay waa macsiya fisqi. Laakiin idaa abaqa ilaa ardi shirki, muslimiinna uu ka cararo gaalana u cararo, waxaa weeye min duuni daruuratin walaa ikraahin kufri weeye. Daahirkaa ragga maray Ibn Xasm baa ka mid a fii kitaabi Almuxalla, mujalladka 12aad ka akhriya, isaguna wuu baabaystay. Wuxuu ihi asagu keli addoonka basa ma ahe, xataa xor ka cararay ee muslimiinta ka cararay gaalo u cararsna waa gaalbu. Waxaa la yidhi hadday dhahdaan ba Ibnu Xasm waxaa laga hadlay addoon idaa abaqa, ibaaqu wuxuu ku dhacaa addoommada. Wuxuu ihi axraartuna abaqa waa la yihahdaa. Id abaqa ila alfulki almashxuun, nabiyullaahi Yuunus baa laga yidhi. Nabiyullaahi Yuunus muu addoon bu ahaa buuhi mise xor dhalay oo weliba nebi Ilaahay oo rasuul barakaysan buu ahaa? Kullunaa cabiidullaahi buu, dhammaantan addoommaan dhahay. Ninka Ilaahay caasiye fakadana waa maxay? Waa aabiqun can illaahi subxaanahu wa tacaala. Addoonkuna waa aabiqun can sayidihi. Idinkuna kulligiin addoommaadtiin waxaad ka cararaysaan buu ihi xukumkii Ilaahay iyo sharcigiisa. Hawshaa aad buu u dagaalamay. Ragga daahiru nas maray waxaa ka mid a wadaadkii Sheekh Maxamed Alamiin Alethoobi Alharari Alwalawi fii sharxi Annasaa'i, Dakhirat Alcuqba fii sharxi Almujtaba. Asaguna wuxuu yihi Ilahay baa nale marka la fiiriyo daahiru nas meel laga mara ma laha. Laakiin daahir naska uu maray ee uu ku dhaqmay hadduu Abu Daa'uud uu kaalmaysan lahaa iyo Ibn Xasm, Ibn Xasamtiisa wuu tilmaamay, wuu keenay, laakiin Abu Daa'uud tarjamiisa ka tagtay. Kulligoodna asagaaba ka fiican, Abu Daa'uud tarjamihiisaaba ka cad wix kaloo dhanba, lianna Abu Daa'uud cinaayatu waa bifiqi alxadiidi, taraajimtiisu waa taraajim fiqhiya. Cinaayada u badanna wuxuu ku bixiyaa fiqiga xadiidka ee asaaniidda iyo cilalka, waqti badanba kuma bixiyo. Idan idaa abaqa alcabdu ilaa ardi alshirki faqad xalla damuhu, faqad bari'at minhu dhimma, faqad kafar. Kufriga asalkiisa in lagu xambaaraa markaa sax ah. Hadduu laakiin dhul kale u cararo marka iyada ah waa macsiya ee fisqi baan odhanayna. Sidaasaa marka kuwa waxaa ka daran Riwaayada Nasaa'i iyo riwaaya cinda Muslim waxaa iman doona: wa abaqa ghulaamun lijariir faukhida faduribat cunuquhu. Saxaabiga warinaya xadiidka yaa addoon lahaabaa baxsaday, markaasaa laga daba tegay oo ciidan laga daba diray, waa la soo qabtay, dagaalkaa laga riday. Maxaa loo dilay? Saxaabigaa xadki fuliya hadda la soco. Wa abaqa ghulaamun lijariir ilaa ardi shirki faduribat cunuquhu. Xukunkii waa la fuliyey. Marka hawshaas aad bay u adkaatay. Hawshaa waxay la tahay ta'wiilkeedu waa baciid jiddan, ta'wiilkeedu waa baciid jiddan. Daahirkaas in naska in lagu socdaana wanaagsan. Wadaadahan xadiidka saxiixaynka sharxa, nin hadda uun salafi fiican ah oo la ictimaadi lahaa ta'wiilkiisa iyo howlihiisa la aamini lahaa, hadda waxaan ogahay yaa walow asagu waa sunamka dee saxiixaankan ka hadlaaya. Muslim weli ma dhammaynaha dee wadaa, ma ogtahay, waa socdaa, ma hayne, waxaan haynin baad nagu wareeg albaxru almuxiit. Ayib, almuhim waxaa u ron Khaaabi. Khaaabi fi masalati aliimaani waalkufri salafku waafaqsan yahay, bal ta'siilaad uu leeyahay buu Sheikhulislam Ibnu Taymiya isticmaalaa oo kitaabu aliimaan iyo kitaabu alawsadba uu ku caddeeyey. Kitaabkiisa Macaalimka, kitaabu sunna qaybta u dambaysa uu Macaalim ku sharxaayo iyo kitaabu liimaanka Bukhaariba nuquul wuxuu leeyahay nusuus muwaafiqa limadhab salafi fi liimaani walkufr, fi baabi aliimaani walkufr. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahaa Qawaamu Sunna, Abulqaasim saaxibu kitaab bayaan muxuu almaxaja fi bayaan alxuja fi bayaan almaxaja, oo Muslim sharxay lama hayo, Bukhaarina wuu sharxay lama hayo, labadaba wuu dhammaystiray lama hayo. Tafsiir bale ka dhacday buu lahaa, asna waxaa laga daabacay wax yar baa laga hayaa. Macaani qur-aankiisiiba iyo icraab qur-aankiisiiba wax yar laga daabacay. Marka labadan kitaab, labadii imaama qoray, imaam a'imadii salafka iyo fuqahadii muslimiinta iyo a'immadiiba ah horyaalka muslimiinta, laakiin ragga sharxay iska ilaali. In badanba waxaan ku yidhi diilhero dareen ku joogay wadaadahan markaad marayso kitbaabu liimaan waalkufri aad iskaga ilaali. Maxaa yeelay waa niman ashaaciro ah, waa culummo ashaaciro ah. Ashaacirana mafhuumu lkufri agtooda waa maxay? Waa altakdiibu waaljaxd. Hadday arkaan xadiid iyo aayad daahirkeedu uu yahay qowl iyo fal gaalnimo inay ku sheegaan, hadday arkaan aayad xambaarsan ama xadiid xambaarsan in fal iyo qowl uu kufri noqonayo, kufrigaas waa inay awilaan, lianna alkufra laa yakuunu cindahum ila bilictiqaad. Marka waa inaan takdiib iyo mustaxiil iyo jaaxid aan u wareegno, leanna annagu waxaan qabnaa haddaan ashaacirna markaan sharaxayno kutubtan, waxaan qabnaa in uusan noqon karin kufrigu ila bilictiqaad. Ma huwa aliimaan? Aliimaan huwa tasdiiq, didkiisuna waa kufri, kufrun waa altakdiib. Idan meesha maxaa ka muuqata? Addoon cararay wuu gaaloobay, suuragal maa, laabadda min ta'wiilihi. Waa inaan awilay dhehen liannahu yatacaarad maca mafhuumi alkufri cinda aljahmiya. Taasaa keenaysa. Annagu waa salafiyiintu ama Ahlusunna Waljamaca nusuustu daahirkaa lagu soconaya, kufriga qowliga iyo midka ficliga iyo midka ictiqaadiga, kulli mid walba nas iyo daliil baa loo cuskan. Waan ogol lahay dawaahirta qaarkeed in la awilo, laakiin bidaliil laa bimadhabin wa ra'yin. Inaad madhabkaadii iyo ra'yigaadii iyo wixi aad u aqabtay aad u leexisa lama ogole, waa inaad nas ku leexiso. Ijmac baa ka hor yimid matalan, waa inaad tidhaahdo aayaad kalaa ka hor timid, xadiid kalaa ka hor yimid. Idan ama qaraa'in muxuu ahaaye xaaliya aw maqaaliya awilahaya inaad tidhahdaa mooyeen iska dhaqaaji lagaa yeeli maayo ayagu. Laakiin madhabkaasaa meesha u yaalla, lianna almuslima almusadiqa biallahi laa yakfuru bilmacaasi bay ku leeyihiin. Almusadiq billah, ayib, xataa yakuuna mukadiban billah, ilaa uu takdiib xaqiiqoobo cidna ma takfiirinhayo ayagu. Marka dhibkaasaa jira. Qaacidada in badan soo marana waa maxay? Waynu soo sheegnay marka la fasiraya nusuusta, nawaasisha iyo dhacdooyinka iyo xawaadidta, nin walba fahamka Ilaahay ka siiye uu leeyahay, laakiin nusuustu qawaacid bay leedahay, qawaacid fii tafsiiri nusuus, fi listinbaati min annusuus. Iska orod hawshu ma aha. Dhacda meel ka dhacay anuguna qaab baan u qiimayn, adna qaab baad u qiyaasi kartaa, taa waan isku khilaafi karraa. Laakiin nusuusta iyo adilada kitaabka iyo sunnada waxay leeyihiin qawaacid Loo maro qawaacid altafsiir, qawaacid alxadiid, qawaacid alistinbaat, miisaan alcilmi, usul fiq. Idan xukumka haddii lagu xidha bidaahirin, in badanna waynu soo, idaa culliqa alxukmu biwasfin daahirin fasarfuhu ila albaatini taxriifun lilkalima can mawaadicihi wey. Idaa culliqa alxukmu biwasfin daahirin fasarfuhu ila albaatini waa madaahib aljahmiya waalashaacira, waana taxriif lilkalim. Huna maxaa lagu xidhay xukumkii kufriga ahaa? Waxaa lagu xidhay alibaaq, waana wasfi daahira. Idaa abaqa alcabdu, idaa istaxalla ma hayno, idaa kadaba ma hayno, idaa abaqa. Xukumka meesha ayna waa takfiir, ama waa albaraa'atu min dimat illaah, ama waa cadamu qabuuli salaa. Axkaamtaa isdaba dhig, maxay ku xidhan tahay? Idaa abaqa alcabdu. Ibaaqu alcabdi min sayidihi wasfun daahirun wayculliqa bihi xukmun, ma yahay mise ma aha? Fasarfu ilaa baatinin waa maxay? Waa min alta'wiil almadmuumi cinda salaf, ama waa taxriifu alkalimi can mawaadicihi. Qaacidada ayadaa min suurati alfaatixa ilaa suurati innaas waana isticmaasho. Haddaad isticmaali weydo, jahmi geesa waaweyn oo wahaabi iskaga kaya dhigi baa tahay, leanna waa meesha lagu kala baxayo. Dawaahirtu axkaamta lagu xidhay waa inaan ku dhajinno ilaa bidaliilin mulji'in ila ta'wiil, daliil nagu qasba inaan awilla mooyeen, waa meesha lagu kala tagahayo. Wabilmunaasaba waxaa ku xusuustay wadaadka la yidhaahdo Alciz Cabdisalaam. Alciz ibn Cabdisalaam 50-kan sane hadda u dambeysay wadaadaha u cadcad ee aada loo ammaano ee la buunbuuniyo ayuu ku jiraa. Ragga wakhtiga ku bixiye aada u ammaanay ee ku nafbaxay Salmaan Cawda ka mid ah. Waa dhexdeer oo qolya Absamaa ay difaacayeen Absamo kale oo gaaloobayna, ayaguna way ku nafbaxeen. Ninku waa nin culummo oo aqoon leh, laakiin xaqiiqadu waxaa waa jahmiyun jal. Alciz bin Cabdisalaam Abu Muxamed waa sultaan alculamaa, magacyo badan iyo alqaab badan buu leeyahay. Xaqiiqatu waxaa wey waa jahmiyun jal, waa nin jahmi ah oo jalda ah fi masaa'il aliimaan waalkufr. Masaa'il asmaa wasifaat marka la marahaya, nafs alqadiya, waa jahmiyun jal, waa mucatil mu'awil lisifaat illah. Asxaabu alxadiidka iyo salafkana wuxuu u yaqaanaa mushabbiho, mujasimo buu u yaqaanaa, xashwiyuu ka cabiraa. Xagga suluuga marka la tago waa khuraafi dhintay weeye. Haddaad u baahan tahay xataa qodob yaroo kugu filan, waxaad akhriyaa tarjamadiisa fi tabaqaati alkufra libni Subki. Wuxuu soo guuriyey xataa inuu xatrin jiro, markaa uu boodboodi jiray oo marqaami jiro oo judboon jiray. Qoobka ciyaarka inuu ku fiicnaa buu keenay. Xataa ilaa qoobka laga ciyaara mararka qaarkood. Xadrada waa dhowr qaybood oo qaadiro qaab bay u xadreeyaan, nawawiyadu qaab bay u xadreeyaan, aweysiyadu, saalixyada u daran. Saalixyadu qaabka u xadreyso waa qaab haddee jimicsigii unjiimkoo kale ah bay leeyihiin, waa taqaanaan bay la tahay. Rag badanoo marka u tarjamaystay waxay sheegeen annahu saaxibu khinaa'in wa raqsin yuu ahaa, suufi mutashatixa ayuu ahaa. Waxaan la yaabay waxaa ka mid ah meel lawadoon akhrinaya kitaabkiisan Qawaacid Alaxkaam inuu halkaaba gaadhay maana moodayn. Waxaan un lahaa wadaadka suufi oo iska jahmi un baan moodahay. Markuu marayay kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam, mujalladka koobaad, safxada 195, dabcada haddaad haysataan ee Daarulqalam idinta makaatibta, safxada 195, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka hadlay macaarifta cilmiga alla loo yeeshay iyo diinkiisu ka hadlay. Wuu qaybiyey cilmigii malaa'igta, tii ambiyada, wuxuu soo gaadhay cilmu alawliyaa. Cilmi alawliyaa markuu maraya wuxuu yihi waxaa ayagaa dabaqaad oo darajaad ah. Niman waxaa awliyada ka mida buu yidhi akhrisanhaya dhulka meesha u dambaysa waxaa jira saa u arkay fiirinhaya. Niman waxaa jira iyagoo meeshooda fadhiya akhrisanaya looxulmaxfuudka waxa ku yaalla, calaa maa huwa calayhi fi looxulmaxfuud bay akhrinayaan buuri. Niman waxaa jira malaa'igta iyo naar iyo janno iyo jin iyo insi waxoo dhanba siday yihiin u arkahaya. Niman waxaa jira adduunka waxaa jira wax ka qarsoon usan jirin, albilaad annaa'iya daalacanhaya. Niman waxaa jira iyagoo halkoo fadhiya dhegaysanhaya qalamku wuxuu ku qoraya looxulmaxfuudka. Niman waxaa jira shimbaraha iyo xayawaanaadka ay isfahmaan, wa hada fa subxaana aladii acazahum wa adalla hayrahum buuri. Ilaahay awliyadaas barakeeyey ee meeshaa gaadhsiiyey ina dhulka dhigay baa Allahaasaa mahadsan buuri. Yacni meeshuu maraya Alciz inuu halka anugu gaadhay maanan moodayninba, wa hada dalaalun mubiin.
Dalaal mubiina weeye. Ayib, marka Alciz waa in la siiyo miisaankiisa. Faqiih min fuqahaa'i almuslimiin, ama min xaythu almuctaqad waa faqiihun jahmiyun jald suufiyun khuraafi. Maxaa soo hadhay? Musiibada ummadda oga tegay waxaa u daran musiibo muslimiinta wuxuu ku dhuftay aan laga waaqsanayn ilaa yowmina naga hayla. Taqsiimu albidcati ilaa khamsa, shan bidca in loo qayba isagaa u horreeyey. Bidcadu inay shan noqoto oo bidcadu mar waajib, wa kullu bidcatin madmuuma isku ogeyn, wa kullu bidcatin dalaala isku ogeyn. Bidcadu waa madmuum saa la isku oga. Wuxuu ihi mid bidco waajibaa jirta, oo mid sunna ah jirta, oo mid karaaha ah jirta, oo mid xaaraamaa jirta, oo mid mubaaxa ah jirta. Taqsiimu lbidaci ila alaxkaam alkhamsa takliifiya asagaa ta'siiliyey. Qaraafi ardaygiisii baa ku ta'auray. Ilahay wuxuu u bixiyey Abu Isxaaq Ashaadibi. Abu Isxaaq Ashaadibi baa intuu qabtay Ciz wuxuu sheegay iyo Qaraafi ayuu wuxuu ku radiyey 58 waraaqood buu ku radiyey, 58 waraaqood. Awood buuna u sheegtay. Haddaa wadaadka Andalus ilahay ku bixin lahayn, ummaddayba rogi lahaayeenba. Aathaar salbi ah ee fi lmujtamacaat alislam ummadda wuu kaga tegay, oo marka laga fiiriyo xagga taqsiimka bidca. Taa macnaheedu maa inaan inkirayo fadligiisa iyo wanaagiisa. Waxaan rabaa waad laqdeena inaan xoogo idinka soo tufo, intaasaan doonahayaa. Nin walba miisaankiisa ha la geeyo, ha la dhigo. Alciz Cabdisalaam si loo ammaanaya maqaasida iyo usuul fiqiga iyo loogu ammaanahaya iyo masaalix iyo howlaha, yaa waxaan ka baqayaa inaad qaadataan wax walba xaggiisa ka yimaada. Hadda waa inagii ta'wiilkii markuu daahirka naska maray ammaanay ra'yigiisa, maxaa yeelay daahirka nasku u dhow yahay. Taa macnaheedu ma aha inaan leenahay waa qurub nijaasa wadaadkaa la turo. Wadaad muslima oo halgamay weeye ama dadaalay. Waxyaabaha lagu mahadiyana waxaa ka mid a la dagaalanka uu la dagaalami jiray xadgudubkii boqorada iyo xukaamtii jawarada xilligiisi joogay. Waxyaaba lagu mahadiyey waxaa ka mid ahaa ka qayb qaadashada uu ka qayb qaatay dagaalka muslimiintu ay kaga jireen, ii sheege, Shaam iyo ay kaga jireen, muxuu ahaayey, Baytulmaqdis ay la galeen. Garab istaagu garab istaagay dowladihii Ayuubiyiinta iska daba dambeeyey. Howlaha wuu ku ficnaa, rajul jihaadi ah, muqaawim liljawri wadulmi ayuu ahaa, laakiin xagga kale nin qaabkaa u liito ayuu ahaa. Adaa laskaga ilaaliyo. Yaa sheekh Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Alictisaam, Alictisaam. Maxaa tiri sheekh? Ibnu Sacad miyaan sheegay? Abu Isxaaq Ashaatibi inaan طabaqaat Subki, طabaqaat Ashaaficiyat alkubra, طabaqaat Ashaaficiya alkubra libni Subki, Taajuddiin Asubki, tarjamada uu ku leeyahay Alciza la akhriyo, isagaa kuu sheegi sidoo ugu aafaysnaa xatrada iyo jadbadeeda iyo hawleeda uu ku ammaanaya. Nabaruhu ku dhufan salafiyana markaasaad arkaysaa inuu leeyahay waa mujasimo mushabbiha ah, caqiida asaga uu leeyahay uu qoraybu makeenay oo aad u sharxaday Subki oo waqti ku bixiyay hawlihiisii weeye. Almuhim, xadiidkan calaa daahirihi ha lagu daayo, calaa daahirihi in lagu daayo wey. Waxaana weliba taageeraya daahirkiisu inuu sidaa yahay xadiidkii Curayniyiinta, xadiidkii Anas fi saxiixayn wasunan. Laqabka sultaan alculamaa waa nin walba laqabka xertiisaa siinaya tolkii iyo ahalkii. Xujat lislaam Abu Xamed muxuu ku qaatay? Abu Xamed Alghazali xujat lislaam baa la yidhaahdaa. Idan mowqif shaksi ah oo maalin aad samaysay iyo wanaag aad samaysaa lagugu tiiro. Suldaan alculamaa wadaadihii xilligaa joogay ee asagu ku-ayniga ahaa waxay u badnaayeen niman xukaamta daba hableeya oo yesman ah oo colbokis ah oo u tabriiriya xukaamta dulmigooda iyo jawrkooda. Asagu laakiin dhaqankeedu salafku wax ka haystay. Wa bilmunaasaba waxaa ka mid a salafku iyagoon ogolayn in xukaamta iyo umarada muslimiinta lagu baxo oo lala dagaalamo, haddana maysan qiri jirin dulmigooda. Waana masalada u adagay in la jamciya ay adag tahay. Salafku min Allaahi baa laga doortay, dad khayraad bay ahaayeen. Salafku ma ogola in xukaamta muslimiinta lala dagaalamo, xabad lagu rido. Wa maca daalika dulmi ay sameeyeen ogolaan mahayaan, way inkiri, way la dagaalami, waa dulmi jawr way leeyihiin. Ibn Abi Diib waa kii ku sameeyey Abu Jacfar Almansuur. Abu Jacfar Mansuur buu u yeedhay, yaa u yeedhay, markaasuu yihi: ka waran dowladdeeda qaabkan wax wada soo nabad iyo cadaalad iyo khayr ma aha oo ummaddii dhanaha ma kala cabayso, nin walba nabad ma gaadhin. Wuxuu idhi: wax kaa jawr badan oo kaa dulmi badan weligay ma arag buui. Dhulkana waxaa u dulmi badan buuhi xarunta madaxtooyada adu aad ka taliso. Yacni waxay isku darhayaan hadduu arko khaariji ku baxaya dowladdana wuu la dagaalamay, jooja buu dhihi, asagii madaxweyne wuu qaban. Ma isku keeni kartaa marka waa hawsha ayada ah?
Wadaadihii dambe maxaa ku dhacay? In boqorka ay wada laqaan, inay xabad ku ridaan wax u dhexeeya ma jiro, inay indhaha ka soo ridaan oy toogtaan iyo inay dhahaan yesman sacaat ara'iis nuxallil am nuxarim bay gaadhay. Qolyihii lagu eedayn jiray reer Masar, reer Masar wadaadahooda boqorka u yeedhi madaxweynahankaas dhihi hawshaas rabaa ka hadashaan, sacaat ara'iis nuxallil walaa aw nuxarim, miyaan bannaynaa mise waan xarimnaa? Wuxuu rabo u sheegi hore. Idan marka waa fatwo calaa raqbati alamiir waalmalik. Waxaa hadda Sacuudiga ka jiro oo kale wey. Reer Sacuudi wadaadahooda hadda ku mashquulsan ma arag yowm alwatan waa ciid la samayn karo. Maalinkii boqor Cabdilcasiis uu hawshan sameeyey waa in yowm alwatan yowm muxuu ahay la sameeyo, xub alwatani min aliimaan. Hawl baa socota, wadaadahoodoo dhan baa ku xabeebta. Wahaabiyada wixii ka hadhay ee waayeeladahabaa waa bidco, ma banaano, hada laa yajuuz. Wadaadkii dhoolaha isheeg Nasr Albaraak naftaa ka baxday, lagu kala taga hawshaa. Salafku marka kaanuu yajmacuuna bayna almaslaxatayn, bayna inkaari aldulmi waاljawri wa bayna cadami alkhuruuji cala ala'ima. Laysuma waa ta laysu keeni la'yahay ee ay kaga badbaadeen salafku waxyaaba fara badan. Ayib, xadiidkii shaahidka aan soo noqdee, xadiidkan Jariir waxa uu shaahida xadiidka Anas. Anas xadiidkiisii Curayniinta ku saabsanaa, markay geeli Nebi Maxamed qaadeen, xagga gaalana u qaadeen, waa la takfiiriyey, geelina waa laga soo qabtay, iyaguna waa la laayay. Riddo kaloo ay ku dhaceen lama sheegin. Riddo kalo riwaayaadka dabagal, riddo kaloo ay ku dhaceen, qowl kaloo ay ku dhaceen iyo ficil kaloo ay samey oon ka ahayn in geeli muslimiinta ay dhaceen una qaadeen dhul gaalo, waxaan ka ahayn lama hayo. Dileenna raacigii geela la joogay waa la soo qabtay, xaddu riddaa laga oofiyey. Walam yustataabu, walam yustataabu. Axaadiida u maratiya waxaa ka mid xadiid Abi Bakr Nufayc ibn Xaaris ku soo marteen, Abu Daawuud iyo meelo kale ku soo marteen. Aakhiru zamaanka marka la gaadho Baqdaad ama Basro waxaa ku soo dooli doona gaalo reer Banu Qantuura la yidhaahdo, oo nimanka Tataarka inay yihiin culamada ay ku awileen. Muslimiintii markaa joogta Nabig wuxu uhi saddex bay u kala jabi doonaan: nin carara oo xoolihiisii iyo carruurtiisii la baqdo oo la qaxa, meel cidlaa la aada iyo miyi, fahalaku, kuwa way halaagsan, nabigu waa halaagsaneen buur, iyo koox gaalada xaggooda u baqatoo ammaan weydiisata, fa kafaruu. Kooxda waa riwaayada Abu Daawuud. Kooxda gaalada xaggeeda u baqatay ammaanka weydiisata, gaaladii soo duusha, fa kafaruu, iyo qolyo carruurtooda haweenku intay qaateen dagaalamay, wahum shuhadaa, jacaluu daraarihim khalfa duhuurihim faqaataluu canhum fastushhiduu wahum shuhadaa. Saddex baa loo qaybsamay. Waxaa la yidhahdaa waa maxay? Aljihaad fi zaman alixtilaal. Masalada waxay isgeysaa aljihaad fii darfi alixtilaal, fii duruufi alixtilaal. Marka gaalku waddankiisa u joogo, innaguna aanu waddankeenna joogno, howlaha kuu bannaan iyo waxaan kuu bannaanayn iyo marka dhasha la isdhigtee laisku soo duule lagu dul fadhiisto, laba kala baabu waxay laskuma khaldo. Yowma Uxud markuu nabigu intuu u baxay bannaanka, gaalana ay soo dul fadhiisatay, kooxdii soo noqotay midna dib ugu soo noqotay, Ilahay muxuu ka yidhi? Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah. Idan nifaaq baa lagu xukumay. Waalxukmu almutajadidu yunsabu aw yudaafu ilaa aqrabi sabab. Sababka u dambeeye waa maxay? Waa in Nebi Maxamed iyo muslimiin la dul fadhiyo ixtilaal ku soo fool leeyahay ay garab gelin ay ka baxeen. Xadiidka Abubakr muxuu yihi? Saddex bay noqdeen dadkii: qayb halaagsantay oo baqatoo carartay, fahalaku, iyo qayb gaalada maciin mooday oo nabadgelyo weydiista, fa kafaruu, iyo qayb halgantay oo raganimo iska baadhay, wahum shuhadaa. Idan qolyaha gaaloobe maxaad ku tagfiirinaysaan? Xadiidka Abibakr muxuu eeday? Maxay eedeen nimankaas? Annahum abaquu ila almushrikiina waalkafara. Yacni marka nusuusta si guud loo fiiriyo min xaysu aljumla, waxaa odhan karaa xadiidka Jariir huna waxaa u maraati kacaya xadiidu Anasin fii qisati alcuraniyiin wa xadiidu Abi Bakra fii qisati Bani Qantuura. Masalada ixtilaalka marka waa masale ka duwan masaa'ilka kale, aad ha la yskaga ilaa qadiyadda ayada ah. Inta aan kaga tago nafyulqabuulkaasi baxdigiisa meelo kalena kusoo marteen iyo Jaamicu Tirmidi iyo meelo kale hadda ku noqon maayo.